Saaxiib.
Maxaa timacad noo fiir, eeg anu eeg anigaygaa kula hadlaya ilaa maalintii ilaa iyo xilligaa inta ka dhexlay ninkaan nin taageersan baana oo u ololeynayay oo taageerayay oo golayaasha ka difaacay oo Soomaaliya oo dhan si wanaagsan ula hadlayo lahaa ilmaad reer ninkaan ha u qabanina qabiil, waa wiil Soomaaliyeed, waa nin Soomaali ee qabyaalad iyo cur waxa yaqaana ma sheekaa laydiin soo dhibay, waxaa laydiin soo dhibay baa timacad waxa la yidhaahdo cay baad ku bilowdeen.
Okay, ninka nin weyn ninka ugu qoran tahay, nin weyn ninka ugu qoran tahay qolkiisa ugu furnaa labada ku daawanaysa oo intaasoo qof qol ku sarnaayeen yay ahaayeen iyagu ila waaba haynaaba codkiisa baa haynaa, dadkii ka hadlay baan haynaa.
War anigu Anigu xalay makarbaashay, xalay anigu makarbaashay, adeerkii ma makarbaashay oo ma maagay oo raaligelin ma ka bixinay. Aniga miyaadan ugu qancin? Anigu xalay hadalkii uu yidhi tolka raaligelin ma ka bixinayo in adeerkii anigu ma maagay oo malaha hadalka in adeerkay naguma matelo, waa hadal qalad uga dhacay, hadal nagu matela maaha, hadal qabiil ku matela maaha, waa aragtidiisa, aragtidaana isagay gooni u tahay. Ilmaad reer ha noo qabanina ereyga waxaas waa wax isaga ka dhacay. Anigu xalay ma ku haystay isaga ma ku haystay oo raaligelin ma ka bixinay oo miyaan boqolaal nin oo halka ooglaha halkaa fadhiya miyuusan xalay raaligelin ka bixinay oo ragga halkaas inaad wax soo jiraan?
Ruush waa Hadalkaa soo dhamaystee. Anyway, in adeer
Ku dheeraatay baalka meesha.
Ma inaad waa soo dhigayaa. Anyway, ina adeer, ninkaa yaan lagu dirin ummadda Soomaalida yartahay ee masaakiinta ay meesha joogtay qaxootigaan ayaan lagu dirin. Hadda anigu sanadka soo socda golaha deegaankaan u sharaxanahay magaaladan joogo. Markaan sharaxnahay Soomaali baa ila degan, Soomaalida ila degan maxay aniga tari kartaa? Boqolkiiba waa percentage inay ila socsocdaan oo wax ila dhitireeyaan oo magaraysaa dhinaca iga galaan oo ay dhahaan maahane, kii iga tagaan wax ima siyaadinayo, kii ila joogaan wax ima siyaadinayo. Dadka waddanka alla deganahan ka doonaya codka. Eg saa waa inaa u fahantaan, gaaladaasaa waddanka iskale in adeer ayagaana wax ka doonaya. Markaas sidaasoo kale weeye, ma jirteenna wax ma soo saari karo, Dhubaantana wax ma soo saari karo, Wasangelina wax ma soo saari karo, Ogaadeenna wax ma soo saari karo. Inaadeer dadka yaan lagu dirin ninkaa yarkaan qabyaaladii iyo qurun iyo dabdaradii waddankii taale iyo Daarood iyo Hawiye aan hayaan loola iman. Anyway, waan idin soo dhigaa halka, waa mahadsantiin.
Aad iyo War waa ku salaamaya ninka Anaga idib anaa cabar sugaya haddaa timi ninka calan kuu saaran.
Waay waay waay. Ruush halkaa ma ka yar qaataa soo koobaya anigu. Laba kelmadood quraan kusoo koobi lahaa anigu.
Cabar sugina adeer, laftigaygu ma dheeraanaya in laftigaygu in yar ii dulqaado.
Waay, waa bashaashada garaaca qolka leefka qarxiyay nimaya sida.
War waa ku salaamaya Ninka le Kabtan Ruush iyo inta kor saaray inta hoos joogtaba. Niman yow, horta in la iscanjarafeeyo ama ceeb horta dhakada la isaga saaro horta waxaad looga qurux badan yahay weeye. Qofkuna markuu doorasho ku jiro iyo marka waxa weeye doorashaduusi ku jirin waa different way weeye. Marka doorashada ku jiro waa arrin xasaasiya weeye, looma baahna marka in la canjarafeeyo. Sidaynu ognahay wiilkan wiil dhallinyaraa weeye, waa nin Maraykan ku dhashay, Maraykan buu ka tartamaya. Foostaa la soo riixay dad waxa weeye dadkii la shaqaynayey oo cod iyo calaf hadday noqoto diyaarka u ahba horta lagu dira. Foostaa loo xambaariyey, waxaa leeyahay reeraha kaasoo horjeeda iska daa. Markii hore inta Soomaali lagu diray oo layidhi Isaaq baan ku ogolayn, Hawiy aan ku ogolayn, Raxweyn baan ku ogolayn, Adaaro dhexdiisii, Harti dhexdiisi la kala qaada. Shaksi dee dadku isku aragti maaha, wuu ka bedelaan karaa, cid kale uu taageeri karaa, laakiin waxaa la yidhi waxa diidan Ugaadeen baa diidan, Dhulbahantaa diidan, Mareexaan baa diidan, reerahaas afka lagu dhufto. Waxa ka shaqaynayaan waanu garanaynaa. Qolada Warsangeli anugu intaan ka arkay wax cabashaa kama arag, way ku cabanayo leeyihin cid baa naga eexatay, laakiin reero gaara oo weliba nimankaas Maxamed Hartiya baa arrintaa ka shaqaynayay. Xoogaa waxaad moodaa hadda kale nin hadda halkan ka hadlayay oo ninka haddan Adaabtimo ay ugu qoran tahay fakarkiibuu qaatay inaadanu fakarkaasi meesha ma yaallo, ninkaasna waa la taageerayaa. Reer Daarood oo ka soo horjeedana ma jiro. Qof shaksi dee aragti waa lahaan karaa, laakiin jambalka inaad qaadataan dee la iskuma ogeyn. Reerkan waxaan ka shaqaynayaa horey ugu direen Soomaali dadka ugu direen oo hadda ninkii hore tartamaya Naasir dee wixii loogaa baa lagu sameeyey. Haddana hadduu arrintaas ku cawdo buu leeyahay, inkastuu hadlay oo yiri anugu diyaar waxaanu ahay wiilkaas Soomaaliga inaan la shaqeeyo, codkayga inaan siiyo. Hadda day marka taa inta laga shaqeeyo caawana in la yidhaahdo Harti dhexdiisii oo Dhulbahantaa diidan ama waxa weeye ama ninka la yidhaahdo ama Wadeen baa diidan, arrin noocaas absolute wax la aqbali kara maaha. Waa munaafaqad caadiya, waa shaabad caadiya, waa isku dir caadiya. Haddii Dhulbahanta la haysto hal qof baa laga yaabaa, waxaa la leeyahay 10 qof baa furma. Hadda Kataruush ka difaacaya shalay rag baan waxaan isku haysanay, wararkaas ninkaa waa taageersaya, maya wuu ka qol buu ka soo baxay. Waa beenaha faafay weeye. Hadaday rag badan oo kalaa la haystay, gabdhaa la haystay, waxba kama jiraan. Ninkaas waa la taageersan yahay, diyaar baa loo yahay, codka waa la siinayaa. Afxuma waxba ma tarto, munaafaqadu waxba ma tarto, xaar waxa weeye in la isku shubo ama waxa weeye bur xaar la isu qaato waxba ma tarto. Ninkan waa la dooranayaa, diyaar baa loo yahay, codkiisuna halkaas ku yaallaa, calafkiinu calaf baana la cunaa. Hadaday marka kala fahma munaafaqada iyo waxa ringaliga ee waddanka yaalla. Soomaalida codaynaysaa way fiicanta, walaa 6000 weeye nimankood hadda way codeeyeen already oo early vote-kii bay dhiibteen, inta kalena maanta ay codaynaysaa. Marka hadduu calafku leeyahay wuu soo baxayaa.
Laakiin munaafaqada iyo jambalka iyo isku dirka, niman yahow, Warsangeli ka fogaada ay leedahay, waxba intar mayso. Diyaar bay intahay, Soomaalina bay dooranaysa. Hawiyaha laydinku dirayo baa diyaara, Isaaqaa laydinku dirayaa diyaara, Raxweyn baa diyaara, Bisha Shanaad baa diyaara. Marka arrimaha anigu waxaan oran lahaa de hoos u fiiriya, idinkuna haska qaadanina. De bahashaas waxa weeye banoonigaa laydin soo riixay, waa idin soo celiyey.
Aad iyo aad waaye. Warba shaashadda garaaco, share garee, siida Abrahawi kingiyow.
Haa, war.
Oo live-ka inoo qarxiy, live-ka inoo qarxiy, ilmaad real siida.
Waar hala sheergayo shaashada garaaca. War horta wada salaamaya dhammaantiin, akhyaarta iyo Kabtan Ruushba, dhammaan wada salaamaya. Koley ma dheeran, laba saddex qodob baan kusoo koobaya. Qodobka hore waxaan leeyahay horta niyo anigu horena waan uga hadlay, qolkan horena uga hadlo. Waxaan idhi, warnimo hala kala saara nimayo, innaga xiisadda gudaheena ku jirto haddaynu Soomaali nahay iyo markaynu dad caddaanu shisheeya la tartamayno ama dee wax isku hayno. Hadda tusaale, anigu nin Habar Jeclaa baan, marka Isaaq laga yimaado, ninkaanu faranta isugu jirna qoriga soo haysana waa Kabtan Ruush oo nimankaa Dhulbaanta weeye. Haddana maanta Kabtan Ruush hadday isqabtaan nin caddaana ama shisheeyaa isqabtaan, dee garabkiisaan taaganahay, waayo way kala duwantahay waxaanu annagu isku hayno iyo waxay isku hayaan ninka shisheeye caddaankahay. Waayo kan siyaasad baan isku khilaafsanaan berri ka heshiin karno, laakiin dee kan caddaanku nama kala jecla, Soomaali Soomaali bay u tahay. Marka inu dadku horta inuu caqligoodu shaqeeyaa fiican. Waxay joogaan Maraykan, dhowr boqoloo milyan ku nooshahay, aad 0.1% aad ka noqonayso haddaad Soomaali tahay. Intiina sii kala gurto reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel oo ninkaa yarare say wallaahi gaan weligiiba meelba u dhaafin Maraykan lagu yidhaahdo reer hebel baa tahay oo reer hebel baa shalay ka soo horjeestay. Haa, shalay khalad waa dhici karaa, isaga qudhiisu koley kilibaan arkay uu shalay gabadh hore ku taageerayo ama khaladka. Haddii mar walba khaladka khalad lagaga aargoosto, ilmaadereyaalo, meel ma gaadhayso. Waa nin dhallinyaraa, hadduu isaga qudhiisu khalad shalay ka dhacay, in la yidhaahdo weeye ka garow oo dib ha ugu noqonin. Kiiskii shalayna in lagu qaado maaha. Haddaan la iscafiyin oo wixii shalay aan daha dabadiisa laga tuurin, meel ma gaadhina runtii Soomaaliya. Berrinta mid Hawiyaa baa soo sharixi kara, Soomaaliya o dhan buu u baahan yahay. Berri mid Isaaq ay soo sharixi kara, Soomaaliya o dhan buu u baahan yahay. Nin kasta waa uu berri waa bawda rag maalmaha midda qaawan. Innagoo 0.1 haddii aynu iskala gurno reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, maalintaynu dad boqolaal milyan la tartamayna aan isu kala gurno, wallaahi xaqiiqatan waxaan aaminsanayna inaan meel gaadhayn. Marka waxaan leeyahay maadeerayaal, yaan ninkaas yar si mug iyo miisaan laysu garab taago. Dadka codaynaya waan arkay dadan hadduu doono aan sharciyaba haysanoo haddana social media reere dhan qabiilkooda lagu cambaaraynayo, ka qaylinayo, yaan la taageerin. Dadkaasna waa dadka magacay naga Soomaalida ka dilaya weeyaan. Ninkaa yar nin shisheeya oo caddaana oo gaala buu la tartamayaa. Waa in loo codeeyaa ninkaa yar, waa in la isgarab taagaa. Taas waa taa, waa baraarujin xagga Soomaalida.
Waaya Kengiyow, su'aal baan ku weydiinaya. Kengiyow, waaya Kengiyow, nin reer Sheekh Isxaaqaa tahay, si wanaagsan baad u hadasho. Waxaad tiri war maad real wixii dhexdeenna iyo markaynu shisheeyaha la joogno aynu kala saarna baa tiri. Waa hadal wanaagsan, waana hadal Soomaalinimo iyo danqasha ku jirto. Haddaan ku idhaahdo ka warran, adoo sidaa u hadlaya oo sidaa u doodaya oo wiilkii saa ugu doodaya, haddaan ku idhaahdo ka warran, laangaab baa tahay xun oo aan waxba ahayn oo Isaaq ahoo afar xabaabaad meesha ku joogtahay, laangaaba meeshan annagaa laandheere ka, codkaaguna waxba nama tari karo, waxna nagama bedeli kartid, laangaab xun baa tahay, maxaad dareemaysaa inaad adaan ku weydiinaya?
Dee waxaan dareemayaa horta, dee waxaan dareemayaa dee dabdarro halkii ugu dambeysay, laakiin haddii caqligaygu koran yahay oo aan wax ku eega, waxaan odhanaya qofkan la hadlayaa caqligiisa iyo aqoontiisii tusay, laakiin qabiilkanuu sheeganayo iyo dadkanuu sheeganaya inaanu edabdarradan ku matelin baan anigu kolley dee shakhsiyan aan aaminaya ama aan u arkaya. Laakiin dad badan 80% waxay u arkayaan maadaama dadkii wax doonayaba saa noola hadlayaan, annaguma nacas nacas dhalay baan hayba odhanaan iyo odhanayaan. Markaas waa qof aragtidiisa hadlay, qofkan ummad kala caayo aflagaadeynaya waa caqligiisa yar buu hadlay, cidna kuma matelo. Amaba haddaan dad caaya caaya caaya, dee tolka iyo reerkayga kuma matelo, laakiin anuunbaa dhooqaystay dee. Markaas yaan qof caytamaya, ilaahuma walaalkay ahaado, qof caytamaya oo buuqaya oo le ninkan yaan loo dooranin, yaan loo qabanin, qabiil dhan yaan lagu cambaarayn ama dusha loo saarin, walaa Majeertan baan lagu eedayn karin, walaa Ogaadeen baan lagu eedayn karin, walaa Isaaq iyo Hawiyaan lagu eedayn karin. Ninkaa yar garab buu u baahan yahay, garabkaa la siiyo. Qodobka labaad waxaan la hadlayaa Harti baan la hadlayaa. Hartiyow, ilma adeerayaal, doorashadii hore inan ninka yar imika tartamaya iyo inanta kale Ilhaan Cumar intaba markii hore waxaa la leeyahay dad shisheeyaa bay garab siiyeen. Hase yeeshee maansay ku jirtay inaad ka garowdo khalad gobbay caadadeeda tahay.
Maadaama magacii dee reerka lagu soo qaadanayo laleeyahay saasay Daarood sameeyeen ama Harti sameeyeen, inaa intiina waxgaradkaa wax ku oolka aad tirahdo, war khaladkaas hadduu dad annagaa ka dhacay, ilmaadeerayaalow, Soomaali weyney, xaal iyo boolojis baanu ka bixinay. Berri ka maalina kii Soomaaliyeed kale sharaxan, ilaahu muraaxan weyn ahaado, ciddu doona mu ahaado, ilaahu mugobooye ahaado, ilmaadeerayaalow, wixii nooga badan waa la garab taagannahay. Inaa qudhinu meelahaasoo kale ka garowdaan oo raaligelin si mug iyo miisaan looga bixisaan, waxay la tahay inay sharaf iyo gobonnimo idiin tahay, tahayna wixii khaladaadkii hore dhacay khaladaad lagaga bogsanayo oo kii kaste Soomaaliya soo sharaxaba berri lagu codaynayo, ama idinka ha noqdo ama cid kaleba ha noqdo. Marka taasna waxaan odhan lahaa inay idinku samaysaan, weliba dadka dee aad media uga wax looga qoro ee ummaddu isu soo taagayso inay ka bixiyaan raaligelin baan anigu kolley yaan soo jeedin lahaa taladaas, waayo wax badan baa isugu soo dhowaanaya, dad badan oo indhaa ku garaadla oo aragtidoodu gaabantay baa ku caafimaadaya, Soomaalida isugu soo dhowaanaysa. Meelaha shisheeyada aynu wada joogno, gaalada ama Jarmal ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama Yurubta kaleba ha noqotee, iskaashi baa imanaya. Waar aynu kala saarna waxa Afrika iyo qaaradda Geeska Afrika yaalla iyo halkan aynu kala saarno. Halkan way meelan ku yarnahay, minority ku nahay, ma kala maarano. Wallaahi waxaan aaminsanahay inaanaan ku aanu faranta isugu jirno inaanan kala maarmin caawo oo aanan ka maarmayn, waayo dee waxaan joogaa ummadaan la joogaa aanan waxba 0.1% ka ahay. Marka hadalka waa idin soo dhigay. Kole anigu wuxun baan mar walba bogaadinayaa ninkaa la isgarab taago.
Maya, waa ku siinaya inaad waaya ikaad waaya aad baad horta kingiyo ikaad waan siinaya ikaad ilmaad reer. Horta shaashadda ii garaac, live-kana ii qarxiya, qolkana ii soo follow gareey. Horta aad baad u mahadsantahay kingiyow. Waxaa tidhi arrinkii hore dhacay inaad raaligelin ka bixisaan, waa sax, waa hadal wanaagsan. Ilma adeer reer, waxaanu leenahay dhammaanba horta shacabka Soomaaliyeed ama shucuubta afka Soomaaliga ku hadasha, ciddaa doonta u dhalo, horta inankaa yar ee musharaxan ee aqoonyaanka ee ajnabiga la tartamaya, horta codkiina siiya oo Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo muslimnimo intaba ku garab istaaga. Waa cid walba oo Soomaaliyeed. Intaasaan horta ka codsanana. Waa qodob. Wixii shalay dhacay ama qaladaadkii shalay dhacay raaligelin baanu ka bixinana. Waxa maanta socda ee walaaladaya ay wadaan ee ay ku ijaafaynayaan Soomaali, waxaanu leenahay walaalayaal, Irir Samaale wax la yidhaahdo ma jiraan. Isaaq ka soo horjeeda wiilkaa ma jiro, Hawiye ka soo horjeedaa ma jiro, Irir Samaale oo ka soo horjeedaa ma jiro. Ummadda durbaankan aad u tumaysaan iyo caydan iyo aflagaadadan, haddaannu anoo ku hadlaya afkii beesha Daarood Ismaaciil, raalligelin baannu ka siinaynaa cid walba oo Soomaaliyeed ay nimankaas ku gafeen. Maraykan baynu joognaa, laangaab iyo laandheere kuma kala lihin. Walaaladayada qadafka ay gelayaan ee ah dadka inta kale waa laangaab iyo adaris, ee ay odhanayaan Isaaq oo afar qof oo xirxiiran baad ku joogtaan, waxba kama beddelaysaan, ee Hawiye laleeyahay afar qof oo kurtumaa baad tihiinoo waxba ma beddeshaan. War hadalkaa tolka iyo naguma matalaan maadeeryaalo, ha nooga cadhoonnina, ha nooga xumaanina. Walaaladaya intay Soomaali oo dhan soo baabi'iyeen bay annagii dhexdayadii maanta maraysaa. Annagii baa maanta dhexdayadii waxaanu maraynaa inayna kala guraan oo yidhaahdaan wiilal wada dhasho walaalaa, Ogaadeen baa kaa soo horjeedayo, Dhulbahantaa idinka soo horjeediyo, reer hebel baa idinka soo, halkaasay maanta marinayaan. Jifay maantana marinayaan inay maanta dadka ay u kala guraan. Waxaanu leenahay walaaladaya ma jeerteen, cid walba oo afxuma ka soo gaadhay raalligelin baannu ka siinaynaa, gacan Soomaaliyeed baannu ka saaraynaa, waannu ka xaalmarinaynaa. Ha noo qabanina ma jeerteen, idinkagama laandheerisin Maraykan. Adaris Hawiye kuma aha Maraykan, Isaaq adaris kuma aha, Dir adaris kuma aha. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, waynu ku simannahay Maraykan. Walaalayaal, cod baannu idinka rabnaa. Soomaalinimo inaad codka nagu siisaan baanu rabnaa, walaalnimo inaad nagu siisaan baanu rabnaa, ehelnimo inaad codka nagu siisaan baanu rabnaa, muslimnimo inaad codka nagu siisaan baanu rabnaa. Dadka marka idinku gafeeya, idin ajaafaynaya ee odhanaya Hawiye waa adaris buu ka yahay, waxba kama gooye Maraykan, ee waa loogu taliyaa, dad wax gooye maaha. Dadka odhanaya Isaaq afar qof oo xirxiiran bay Maraykan ku joogaan oo idin waxma weydiiso, war arrinkaa naguma matalaan. Waa arrin qadaf ah, waa arrin meelka dhaca, waa arrin runtii colaad iyo xumaan iyo cuqdi abuuraya, waa arrin kaliifaya in dadkaas Soomaaliyeed ee la aflagaadaynaya ay isku kaaya bahaystaan oo berri codkooda iyo cuduudooda iyo calafkoodaba ay meel iskugu geystaan oo ay nagula taalantigareeyaan. Waa arrin siyaasaddayada iyo Soomaaliba ka soo horjeedo dhibaato ku ah. Waxaanu marka hore raalligelin ka bixinaynaa cid walba oo Majeerteen ku gafay, cid walba oo Majeerteen ku gafay oo ay durbaan beena u xoqdeen, waannu ka raalligelinaynaa. Maanta waxaad arkaysaan inay marayaan inay dhexdayadii kala guraan oo maanta Kablalax laga soo degey oo lasoo kala guray oo Harti maanta dhexdiisa ay marayaan, oo Hartiga ay maanta kala gurayaan oo habrihii qabriyada ku jira ay la soo baxayaanoo hebelow isku hooyaynu nahay ay marayaan.
Qabyaaladda iyo curfigaa iyo nacaybkaa ay walaaladay wadaan kuma raacsanin, raalli ugama nihin. Soomaalinimaa naga badan. Cid walba oo Soomaaliyeed oo han siyaasadeed leh, Soomaalinimaanu ku garab istaagaynaa, Soomaalinimaanu ugu hilinaynaa, Soomaalinimaanu ka rabnaa. Curfi iyo xumaan iyo qabyaaladna ma wadna, walaalayaal. Marka waxaan rabnaa cid walba oo Soomaaliyeed codkaa wiilkaas siiya, ha u maqlina nimankaasi dadkay ku dirayaan. Ujeeddadoodu waxa weeye wiilkaas inuusan soo bixin. Ujeeddadoodu waxa weeye inay cadow u abuuraan. Inaadeer way caddahay, inaadeer way caddahay, way caddahay. Markaan maanta idhaahdo waan ku siinayaa aakayow. Inaadeer, markaan maanta idhaahdo Irir Samaalaad jira, markaan idhaahdo oo aan idhaahdo Isaaq gooni u caayo, oon dhaho Isaaq oo afar qof oo xirxiiran baa tihiin, yaa maxaad meesha ka tihiin, cidba wax idinma weydiiso. Adeer, wiilka Isaaq cuqdad buu ii qaadaya. Wuxuu ii arkayaa nin isagu qabyaalad meesha ku joogo, qabyaalad buu igula taantigranaya. Kan Hawiye markaan idhaahdo adaris baad tahay, maxaad meesha ka tahay, adaris baad Hawiye meesha ka tihiin, markaan idhaahdo cuqdad buu ii qaadaya. Berri waxay dhacaysaa in labadoodu isku kaybahaystaan oo dhaqaalahoodii iyo codkoodii meel iskugu geystaan oo ay siyaasadda igula challenge gareeyaan. Waa dhibaato hor leh. Marka waxaan leenahay, walaalayo Majeerteen, waxa ay wadaan ma aha wax Soomaali u dan ah, ma aha wax inankaa yare musharaxa ah ee masiinka aqoonyaanka u dan ah. Waa waxay ummadda kaga soo horjeedinayaan, waa waxay ummadda ku nacsiinayaan. Raalligelin baanu ka bixinayna annagoo afka Daarood ku hadlayna, kulamana soconno ee Soomaaliyey codka noo siiya wiilkaas oo Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo muslimnimoba ku garab istaaga. Nimankaasuna naguma matalaan afxumada. Aadna waad mahadsantiin. Siidaa, siidaa, warshaashada garaac, leefka qarxiya.
Wareedha, waa mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Kabtan Ruushow. Ilaa xalay ilaa habeen horena codkaaga waa dhegaystay. Niyow, ninka horta meel fiican baa ka soo hadhay rag badan oo ilmaadeertahay ah. Niyow, ilaa xalay waa ka fiicnay, ninkana limintiisa lama qariyo. Ninka ilaa xalay waa dhinac taagnay. Arrintaasna waa kuu hayaa, arrin kalena waa qiraya. Anu garta Ilaahay ma waxeeyo. Niyahow, nimankaa Hawiye hadday wax sheegtaan oo dhahaan oo ninkaa waa xilli baa nala ka hiiliyey, anu waa u garaabaya inaaderow. Laakiin nimanka halkaa isku baaystay ee Ugaadeen leh ee Dhulbaanta leh ee Bahtimacad iyo ilaa xalay idaacadda ilaa maanta maraya oo ninkaa ka soo horjeeda ee maantay ah public figureka, xataa ninkii joogka furay saartay. Adu xalay nimankii Dhulbaanta waa ka soo xidhato, waa fiican tahay, adinka hadda waa kugu garsiinaya. Inaad nimankaa uma jeedid miya? Maxaase nimankaa wax uga dhihi wey? Waa su'aal. Maxay annaga waxaa tiri niman Majeerteena waxaanu ka raalgelinaynaa Soomaali waxay ku dhex wada. Annaga maxaanu ku dhex wadnaa? Ninkaa waanu la ololaynay, dhinac baanu istaagnay, gabadh xildhibaanaa dhinac istaagtay. Ma intaasaa dhibaato u keentay? Ma waxaa leedihin maxaa u dhinac istaagteen? Ilaa annaga wax kale idaacadaha ka hadlay waa jiraan.
Maya. Maya. Maya.
Mise arrin kale
Maya. Inaad xaq buu kugu leeyahay.
Waa kuu waxaynaya markaan soo gabagabay qaado. Inaa adeerow, annagu horta meelaanu niri Soomaaliya yaan loo codayn iyo Soomaaliya laangaab baa tihiin ama qof public figure intii hadda ololahan socday annagu ma hayno. Waana la keeni karaa qof public figure dee dad ra'yi qof codkii idaacad ama ka halkan ka hadlay ama TikTok ka hadlay, qof shakhsiya lama qabto, laakiin nin public figure oo la dhihi karo macnuu leeyahay.